Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday, kusoo dhawaada cashirkii barashada luqadda Axmaariga. Maanta waxaan bilaabeynaa shaqaladii. Marka si fiican dhagaha loo furo, ha loogu fiirsado. Shaqaladuna waxa weeyaan hal mid ah haddii aad fahanto, waxa kaloo dhan adaa soo kusoo dhigdhiganaya. Sida aan soo sheegnay, waxay u baahan yihiin xarafka ugu horreeya in si fiican loogu fahmo. Marka maanta waa barashada shaqalada afka Axmaariga. Shaqalada inta badan xarafka a'da ah baa xambaaray. Nunri maalinkii hore aan idiin soo sheegay, xarafka ugu horeeya waa a'da, xarafkii u taagnaa. Marka a marka uu yahay, waxaa ku xigta shaqalka ugu horeeya waa shaqalka. Waxaanu niri laba nooc baan kusoo sheegnayo, ha'da iyo a'da, a'da iyo waxaan ujeeda a'daas iyo ha'da marka laga reebo baynu niri. Inta kale Axmaariga maxaa lagu bilaabayay? Shaqal gaaban oo e bay ahayd. Shaqalkaas isaga horey baan usoo dhiganay, waana saa maskaxda ugu haysaan, waana ka shibanaha la socday. Shaqalka ku xigayay waxaa weeyaan xarafkaas ama shaqalada xambaaraan nidhi oo a'da ah, oo hadda a, u, i, a, e ah. Waan usoo noqon doonaa akhriskiisa, laakiin waxaan idiin sheegayaa in maxay hal shaqal aan soo baranay hadda ka hor oo ahaa hadda leedaas iyo meedaasa ugu jira meesha ka jooga labadaas. Aadan iyo ha'da iyagoo a baa lagu bilaabaa baynu nidhi. Inta kale kasoo dhex Axmaariga e baa lagu bilaabaa, shaqal gaaban oo e ah. Taas waxay ahayd lee, tanna waxay ahayd mee tusaale ahaan. Waayahay, shaqalkaas aan soo dhiganay ee ugu horreeyay ee shibanaha la socday marka laga tago, tilmaamahan hadda soo socda haddii aad si fiican u fahantaan, waxaa weeye waxaa idin fududaanaya higaadii iyo akhrintii. Marka aad arrintan ha loogu fiirsado, tilmaantaas aad ha loogu fiirsado. Sideedabana shaqalku waa calaamad, calaamad weeyaan. Hadda shaqalka uuda ee af Soomaaliga ah waxa weeyaan waa fartii kor u jeetay, waan garanaynaa. Shaqalka aduna waaba kan i'dii oo kale waa laga heli meelaha wataas. Marka shaqalku sidiisaba waa calaamad. Marka Axmaariga calaamado ayuu isna leeyahay sida luqadaha kale, calaamadahaasaa shaqaladii u taagan. Marka hadda wixii isku kalaraba waad aragtaan, waa isku qolo. Wixii isku kalaraba waa isku qolo. Bal aan usoo noqono shaqalka ugu horeeya. Markii aan shaqalkii aan soo dhiganay laga soo tagay, shibanaha la socday waxaa weeye waa u. Uda Axmaariga waa fartaa yarta ee halkaa kaga taalla xaraf. Fartaa yarta ee hadda aan fallaadha ku hayo, fartaa yar baa uu Axmaariga la dhahaa. Hadda fartaasi xarafkay la socotaay oo dhanba waa uu buu qaadanayaa. Dhawaqiis uu baa lagu dhawaaqay. Tusaale ahaan hadda uu baan dhahayna halkaas, maadaama xarafku a ahaa asalkiisii, kana maadaama asalkiisu ha ahaa, markay fartaa aan ku aragno huu baan dhahaynaa. Fartaa dhexda kaga taalla Axmaarigan, xarafka korna ka oolin hoosna ka hayna, halkaa dhexda ah kaga taalla uu bay u taagan tahay Axmaariga. Hadda xarafkana waa le, waa la-dii koowaad ay wadatay. Haddii fartii ay qaadato dhexda kaga taalla waa maxay? Waa uu. Marka saa haddaad u fahantay wixii fartaa yar dhexda ku lahoo dhanba macdu hadda matalan waka asalkeedii hore waka, hadda maxaa kusoo kordhay? Fartaa yar baa kusoo kordhay fartaas. Marka fartaas uu bay u taagan tahay. Intaa marka haddii uu ardaygu fahmo, waxaa weeye wuxuu noqonayaa shaqalkii uu la odhan jiray oo dhan waad soo xifdiday. Ta kale Axmaarigu tilmaan kalaa kusii darayo, ma laha uu iyo u, shaqal dheer oo u ah ma laha sideedaba, halka uu basa ayuu leeyahay. Marka calaamadii uuda si fiican baan hadda isla fahnay baan u malaynayaa. Xarfaha inta idin hadhay aad soo wada dhigatay idinkaa ku wada dardari kara, wax in laydin tilmaamo looma baahna, idinku ku dardara. Xarafka ku xigaayay waa fartaa hoosta ka jiifta. Macnahay u taagan tahay marka fartaas wala hoosta ka jiifta? Xarfuhu way kala duwan yihiin. Hadda xarafkan asalkiisi wakaa, haddana fartaa hoosta ka jiiftaa lagu daray. Xarafkan asalkiisi wakaa, fartaa hoosta ka jiiftaa lagu daray. Kan asalkiisi waa kan, fartaa hoosta ka jiiftaa lagu daray. Fartaasi maxay u taagan tahay? Fartaas Axmaariga waxay u taagan tahay shaqal gaaban oo i ah, mee shaqal dheer oo i ah bay u taagan tahay. Waxaa la dhihi i, hi, li, mi. Markay ma la socotana mi baa la dhihi, waa lagu akhriyay. Markay la la socotana li baa la dhihi. Markay haada la socotana hi baa la dhihi. Markay aada la socotana i baa la dhihi. Maqarka waa shaqal gaaban oo i ah weeyaan. Halkaa ha loo fiirsado, shaqal dheer oo i ah baan ujeedaa halkaas, cafwan, i weeyaan. Marka aadaa markay la socoto i baa la dhihi, hada markay la socotana hi baa la dhihi, laada markay la socotana li baa la dhihi, maada markay la socotana mi baa la dhihi. Waayahay, kaana inaad ila fahantay baan umalaynaya. Waa fartaa hoosta ka jiifto, shaqal dheer oo i ah bay u taagan tahay. Ee waxaa inoogu xiga xarafka lugtaa hoosta u dheer. Hadda matalan aad wataas labadeeda lugood way sinaayeen kolkii hore, hadda laakiin lugtii dambay dheeraatay. Haad wataas lugba ma lahayn dheer, hadda lug dheer bay yeelatay. La-di wataas lugtii dambay dheeraatay. Ma-di waatan lugtii dambay dheeraatay. Lugtaa dheer calaamadaas Axmaariga maxay u taagan tahay? Calaamada lugta dheer ee Axmaariga waxay u taagan tahay aa oo shaqal dheera. Aa baa la dhihi hadda markay aada la socoto. Ha markay la socotana haa baa la dhihi. La markay socotana laa baa la dhihi. Ma markay la socotana maa baa la dhihi.
Marka hadda kadib waa inaad maskaxdaada ku xifdido lugta hoosta u dheeri waa a, lugta hoos u dheeri waa a wey. Marka wixii lug dheer watay axmaari ah uma baahnid inaad u walbahaarto, waa inaad a ugu dhawaaqdaa un xarafkii markaa aad raaciso. Hadduu la la socdana laa unbaad dhihi, hadduu ma la socdana maa unbaad dhihi, hadduu ha la socdana haa unbaad dhihi. Marka looma baahna inaan usoo barano haa hu hi haa. Dadka Soomaalida saas u yaqaanaan, laakiin ma akhriyi karaan. Waxa maskaxda ma ka xifdiyayaan, laakiin calaamadii ma garanayaan. Oo hadda matalan haa hu hi haa he dad saas iska dhahayaan, laakiin ma fahmayaan calaamadii xarafkii. Markii uu isagoo qoraal ku jira ay arkaan ma akhriyi karayaan. Muhiimaduna inaad calaamadda barato ayaa muhiima. Marka calaamadda lugtaas dheeri aabay u taagan tahay, aad ha loo barto, aad ha loogu fiirsado. Maanta keliya ayaan tilmaamaynaa shaqalada. Calaamadda inoogu xigtahay, bal xarafkii a ahaa maxaa kusoo kordhay isweydii. Goobadaa yar baa kusoo kordhay, goobadaa yartay halkaa dambe. Haadi maxaa kusoo kordhay? Goobadaa yar baa kusoo kordhay. Laadi maxaa kusoo kordhay? Goobadaa yar baa kusoo kordhay. Maadi maxaa kusoo kordhay? Goobadaa yar. Goobadaa yar marka calaamad bay u taagan tahay axmaariga, shaqal bay u taagan tahay. Haa, wax laisla fahmay. Ta kale waxaad arkaysaa isku kalar baan ka dhigay. Isku kalarka sababta loo dhigay waxa weeyaan xarfihii oo kala duwan oo tani a tahay, tanna ha tahay, tanna la tahay, tanna ma tahay, haddana wax mideeyaa jira. Waxa mideeyaa waa maxay? Waa goobadaa yarta ah. Goobadaa yarta ah midayso. Goobadaasina waxay u taagan tahay axmaariga shaqal la yidhaahdo e oo laba e ah. Maadaama aynu nidhi xarfaha intooda badan e baa lagu bilaabaa, hadda le-dan koowaad maadaama le la dhahayo shaqal gaaban tahay, le-da goobada le maxay noqon? Lee bay noqon. Ma baa la dhihi, tani me baynu nidhi, mee baa la dhihi. Marka tan inta badan ana waaba la yara dhihi karaayo, eeda iyo aada isku sibay ugu dhawaaqaan axmaaradu, laakiin kaa dambe ayaa laba ee ah, kaasaan u fiirsanayna. Marka hadda aadi markaan raacino maxay noqon? Ee. Goobada markaan raacino. Haadi markaan goobada raacinana maxay noqon? Hee. Laadi markaan goobada raacinana maxay noqon? Lee. Madi markaan goobada raacinana maxay noqon? Mee. Intii kale marka adigu kusoo dardarso. Marka maanta waxaad barateen afar shaqal baad barateen, laba shaqal baa inoo dhiman. Labadaa shaqal waa laba shaqal oo dhib badan oo qoraalkooda aad u kala duwan yahay. Dib baan ka baran doonaa iyo casharka dambe ku qaadanaynaa. Laakiin waxaad ogaataan calaamadda uudu waa maxay? Waa isku kalar. Xarfihii oo sidaa u kala duwanaa kolkoodii hore ayaa hadda maxay ka midaysan yihiin? Fartaa yar bay ka midaysan yihiin. Fartaasi waa uu. Marka shaqalka uuda waa inaad maskaxda ku wadato sidii Soomaaligaba aad u xifdisanayd shaqalka uuda sida uu yahay. Axmaarigana waa inaadan xarafkii soo xifdin, waa inaad shaqalka xifdida. Xarafka haddaad waa hore xifdiday, la-da haddaad waa hore soo xifdiday, markay farta ku aragto uu bay wadataa. Hadda matalan markay fartaa hoosta ka jiifto wadatana waa maxay? Ii bay wadataa, oo i, hi iyo li iyo mi bay noqonaysaa. Waa i fartaa hoosta ka jiifta oo shaqal dheer oo i ah. Fartaa hoosta, lugtaa hoosta u dheerna waa maxay? Lugta dambe markay dheeraatona adi maxay noqon? Aa. Hadina maxay noqon? Haa. Laadina maxay noqon? Laa. Ma'dina maxay noqon? Maa. Markay goobada qaataan, hadda goobadaasi ka wada siman yihiin xarfuhu iyagoo kala duwanaa kolkoodii hore. Markay a raacdo maxay noqon? Ee. Markay ha raacdana hee. Markay la raacdana lee. Markay ma raacdana mee. Xarfaha intoodii kale kusoo dara. Marka idinku saa ugu soo wada dara. Markaas muhiimadda waxa weeye ardaygu si fiican ugu fahmo oo fudud baynu niri. Waynu u kala qaadnay shaqal iyo shibane. Maanta shaqalka calaamadda uudu maxay tahay? Waa fartaayare hoosta dhexda kaga taala, dhanka xarafka dhexda kaga taala dhanka dambe. Midda kale, labada dhinac xarafka markii dhinacan iyo dhinacan la dhaho, dhinaca dambe ayaa laga daraa. Dhinacan dambe hadda fallaadha aan kaga hayo dhinacaasa laga daraya. Uudu waa fartaas dhexda kaga taala, iyaduna waa fartaa hoosta ka jiifta, aaduna waa lugtaa dambe ee dheer, eeduna waa goobadaas yarta. Halkaas kasii wadayna lasoo dhigo, muxuu ahaa, halasoo buugga ha lagu wareejiyo, casharka buugga ha lagu qoraa doole.